Wasaaradda Gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegtay in ciidan cusub loo soo diray Soomaaliya si loo xoojiyo howlgallada militari ee ka socda dalka, gaar ahaan dhinaca badda iyo howlgallada xeebaha. Ciidanka cusub la keenay Soomaaliya waxaa ka mid ah cutub ka tirsan ciidanka lugta badda ee Turkiga. Cutubkan cusub ayaa qayb ka noqon doona howlgallada taliska wadajirka ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyagoo ka shaqayn doona dhinacyada saadka, howlgalka, tababarka iyo taageerada farsamada ciidanka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa la filayaa inay sii xoojiso iskaashiga labada dal, isla markaana kor u qaaddo awoodda Soomaaliya ee dhinaca difaaca badda iyo amniga xeebaha. Ciidanka Turkiga oo ku sugan xerada Turksom oo markii hore ka koobnaa macallimiin iyo tababaryaal ayaa sanadkii hore lagu kordhiyey boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka gaarka ah. Safarkii dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay Turkiga ayaa lagu heshiiyey in la gaarsiiyo taliska heerka sare. Sidoo kale waxaa Muqdisho dhowaan yimid taliyaha ciidanka cirka Turkiga, iyadoo la keenay diyaarado dagaal iyo cutubyo ka tirsan ciidanka cirka.